Guddida arrimaha gudaha, amniga iyo maamulada gobolada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xarunta Villa Hargeysa waxay kula kulmeen mas-uuliyiinta wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Guddida iyo wasaaradda amniga ayaa ka wada hadlay xaaladaha amni ee dalka, u diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka, xoojinta wada shaqaynta labada dhinac iyo qodobo kale. Xubnaha guddida ayaa sidoo kale su-aalo ku saabsan amniga guud ee dalka weydiiyey wasiirka amniga iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda amniga. Markuu kulanku soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha, amniga iyo maamulada gobolada ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Cabdulle Faarax Geesey, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Maantay oo taariikhdu ay tahay 4-tii bisha koowaad 2021, waxaa halkan ku kulmay guddiga arrimaha gudaha, maamulada gobollada, amniga qaranka iyo wasaaradda amniga arrimaha gudaha, amniga gudaha. Waxaan ka wada hadlaynay xaaladda amni ee dalku marayo iyo diyaar garow xaaladaha soo socda. Si fiican ayaa shirku noogu dhacay, aad baa maaragtay la isu fahmay. Wixii insha Allahu wada shaqeyna in hore u socdaan, amnigana la xajiyo, shacabkana loo turo ayaa maaragtay kamid aheyd. Aad baana iska afgaran wasaaradda, rag diyaarsan oo wasiiraa oo u diyaarsan inay shacabkooda u shaqeeyaan ayaa noo yimid, waana ku bogaadinay shaqadooda, waana kula dardaaranay inay hore u wadaan. Marka ujeeddadu waxay ahayd in uun amniga la sugo, shacabkana loo dhibriyo, waxyaalaha khaladaadka ahoo jirjirana la saxo. Ayadana waa iska afgarannay.
Cabdiqani Boos, SBC.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.